Munaasabadda xuska 18-ka May oo ku beegan sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeega ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wafdi wasiira oo hogaaminayay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, ay ka mid yihiin wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, wasiirka dib u dejinta iyo dib u dhiska, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Naraad iyo xubno ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada, maamulka gobolka degmada Boorama iyo ururka Naaw ee gobolka Awdal iyo dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadan oo lagu qabtay khayriyada magaalada Boorama ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana wasaaradaha sida gaarka uga muuqday ka mid ahaa madaxda wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose iyo shaqaalaha laanta bangiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kusoo bandhigay arday ay gacan ku hayaan ururka Naaw ee gobolka Awdal oo ay horkacaysa gudoomiyaha ururka Naaw ee degmada Boorama Khadre Xaaji. Waxaana munaasabadaasi xuska ka hadlay xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxayna hambalyo u direen dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Awdal, waxayna sheegeen inay nabad iyo nolol ku waaraan dhinac kasta ay joogaan dadka reer Somaliland. Waxa iyaduna halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka Naaw Caashi Cabdulaahi Kaluunle, waxayna ka warantay in 18-ka May inay tahay maalin qiimo u leh dadka reer Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Farduuse Sheekh Siciid, waxayna ka warantay halgankii dheeraa ay soo martay xornimada iyo qarannimada Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka dib u dejinta iyo dib u dhiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Cali Cilmi Geelle. Waxayna dhammaantood ka warameen ahmiyadda ay maalintani u leedahay dadka reer Somaliland. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay suldaanka dhalinyarada Somaliland Cabdiraxmaan Axmed, Suldaan Ibraahim Dacar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Saleebaan Cali iyo xildhibaan Suleex Madar Xoosh. Waxayna ku dheeraadeen taariikhda Somaliland ay soo martay, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen dhacdadii ka dhacday Hargeysa inay tahay mid nabadgelyadii Somaliland ku caanbaxday wax u dhimaysa. Sidaa awgeed waxay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ilaalinteeda meel loogu soo wada jeesto. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, kana waramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Amaal News, magaalada Boorama.